Anigu waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo uu ka mid yahay oo inta badan la isweydiiyo: Kobciya ma forex ah? Ma lacagta inay lacag nus dollar aruursadaan oo dadka ay dhacaan miyay rabaan? Su-aalahaas ayaa dadka maskaxdooda ka dhex guuxaya inta badan. Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u sheego qaabka Kobciya ay u shaqayso financially iyo management ahaan, maamul ahaan iyo maaliyad ahaan qaabkay u shaqayso. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kobciya horta waxay dadka xubnaha ka aruurinaysaa. Horta process aa jira. Processka jira waxa waaye, qofka kow horta waa inuu ku qancaa. Qofka inuu Kobciya nus dollar ay qaadanaysaa inuu yani maskaxdiisa ay ka dhex guuxdo, isla markii uu ku bilaabo tuugo waayo oo maaragtay lacagta aruursanaysa inuu yiraahdo maahan. Horta waa inuu baaraa qofka. Qofka hadduu caqli leeyahay, waa inuu clipyada Kobciya uu dhegaystaa oo qaabkay u shaqayso iyo kulli uu fahmaa. Horta markuu fahmo kadib judgment ha sameeyo. Marka waxaa la rabaa Kobciye qofka markuu xubin ka soo noqonayo, horta waa inuu marka hore uu fahamsan yahay Kobciye qaabka u shaqayso, waa inuu fahamsan yahay. Secondly, markuu ku qanco qofka, online ayuu iska soo diiwaangelinaya. Website aan leenahay, waxaan leenahay app oo application, mobile application ah oo Play Storeka laga soo degsanayo. Labadaas meelood waa labada meel oo qofka iska soo diiwaangelin karo markuu rabo. Formaa jira. Foomkaas markuu soo buuxiyo qofka, foomka waxaa ku qoran qofka magaciisa oo saddexan, magaca hooyadiisa oo saddexan, halka uu ku nool yahay waddanka, addresska uu joogo, telefoonkiisa. Waxaa kaloo ku jira maaragtay hadduu bank account uu leeyahay, optional waaye, hadduuna lahayn daruuri maahan. Waxaa ku jiro laba qof oo qofka ugu horeeya iyo qofka labaad oo ah dadka dhaxalkiisa wakiilka ka ah. Maaha dadka dhaxalka qaadanaya maaha, macnaha qofka lala xiriiri lahaa hadduu lacalla qofkaas xubnaha xubinta ah oo dhinto, meesha lagala xiriiri lahaa dadkaas. Marka qofka koowaad haddii la waayo, qofka labaad, labadaa qof magacyadooda saddexan, telefoonkooda iyo addresskooda inuu ku qoro, iyo qofka inuu sawirkiisii uu soo geliyo foomka uu kusoo attach gareeyo, iyo inuu basaboor ama ID ama wuxuu leeyahay oo caddaynaya soomaalinimadiisa. Qof aan Soomaali ahayn looma ogola Kobciye. Isir Soomaali, hadduu xuduudda ka baxsan yahay oo Soomaali yahay iyo hadduu gudaha joogaba, waa loo ogol yahay qofka isir Soomaali hadduu yahay inuu soo galo Kobciye. Marka intaa markuu dhammeeyo, foomkaas dhammeeyo, foomkaas qofkaa wuu soo dirayaa, systemku imaanaya foomkii oo Kobciye. System ballaaran oo ERP la yiraahdo ayay leedahay Kobciye. Waa enterprise resource planning oo aad u ballaaran oo international ayay leedahay. Systemkaasuu imaanayaa. Systemkaas markuu yimaado, Ilaahay khayr ha siiyo, nin Engineer Cabdalla la yiraahdo ayaa sameeyey oo Maysuur Technology la yiraahdo ayaa systemka free ku sameeyey. Kobciye markuu la dhacay ayuu arkay, uu yiri: "Anigana Kobciye contributionkay waxa waye systemka inaan ku deeqo ayaan u baahanahay, oo contribution sadaqa jaari inay ii noqotaan u baahana," uu yiri. Waa nin maaragtay insha Allah Ilaah aan ka rajaynayno inay niyadiisa u yeelo. Systemkaas qofka foomkiisa markuu yimaado, foomkiisa waa la fiirinayaa. Haddii wax ay ka dhineen oo foomka u buuxo oo sida la rabo u soo buuxiyey, qofkii approval aan leeyahay, waa la ansixinaya qofkaas. Mar alla marka la ansixiyo, email u dhacaya qofkii. Emailka waxaa ku qoran password iyo username iyo ID number. It means qofkaas waxaa u abuurmay Kobciye dhexdeeda systemkeeda account u abuurmay, account uu asaga leeyahay oo asaga keliya uu geli karo, oo passwordkaas iyo usernamekaas uu ku geli karo ayaa u abuurmay qofkii automatically. Usernameka iyo passwordkaas wuxuu ku geli karaa appka ama website-ka, meel sign in ay ku taallo ayuu gelayaa. Meeshaasuu dhexgala, wixii systemkii oo dhan gudaha wixii asaga ku saabsan oo dhan uu arkaya. Qofka meesha muxuu ka dhex arkaya? Wuxuu arkayaa lacagihiisii. Lacagaha sida loo diro waa ka hadli doonaa. Qofka wuxuu arkayaa lacagihiisii inta ay tahay, lacagahu diray. Ilaa nus dollarkan joogto waay, sanad walba waa soconaya. Sanad walba qofka waxaa laga rabaa $182.5. Sanad walba oo lacagta maaragtay qofka uu ku daro, capitalkiisa kor u kacaya. Markuu capitalka uu kor u kaco, qofka mashaariic cusuba Kobciya maalgelinaysa. Mashaariicda cusub ay maalgelinaysana faa'iido cusub ay abuurayaan. Sanadba sanad ka dambeeyo waa ka faa'iido badan yahay sanadkii hore. Ilaan asagana waxaa u socda oo kobcaya capitalkiisii oo markasta uu ku daraya. Marka intaa markay dhammaato, Qofka meeshuu ka dhex arkaa marka lacagihiisa. Insha Allah waxaan kusoo daraynaa xitaa faa'iidada qofka uu abuurayo, haddii dadka programmingka ay maaragtay suurtagal tahay in lacagtaasi qofka dynamic u arko faa'iidada ay u abuurayso oo graph ah iyo graph iyo iyadoo maaragtay chart intaba uu arki doonaa, oo lacagtiisa sanad bil walba iyo sanad walba lacagtiisa ay u abuuraysa faa'iidada. Ilaan mashruuca Jigjiga ka socda iyo kan Jabuuti ka socda iyo kan Kismaayo ka socda iyo kan Gaaris ka socda oo Kobciya ay wada leedahay iyo midka Hargeysa ka socda iyo Garow, intaasba nus dollarkiiaa ku jira lacaga kaaga soo xaruunayso mashruuc walba waa. Ilaan dukaamada hadda aan sheegnay, meel walba oo yani xubnaha reer Kobciya ay degan yihiin dukaamadaas waa laga furaya. Hadday tiro badan yihiinna waxa waye waa kasii tiro badnaanaya dukaamadaas. Mooshadaha saas oo kaleeto, mashaariicda kale saas oo kale, guryaha iyo waxaas oo dhan ayay tiimka sheegeen. Marka meel kasta lacaga kaga soo xaroon, marka lacagahaas xaggaas u kala socon karaa lacagtiisa waa intay samaynayso. Taas waa mid. Marka qofka see lacagta usoo diri karaa? ID numberka waxaan la xiriir la leenahay horta laba maaragtay bangi oo local ah. Mid saddexaadna wuu soo socdaa insha Allah, isbuucaan u gelayaa. Midka koowaad waxa waaye Sombank iyo Amal Bank iyo Sombank. Hadda midka soo socda oo mar dhow soo yani howlgalaya, isagana nagu soo xirmayo, waa Premium Bank oo systemka maanta hawshiisa maanta la wado laga shaqaynayay, mar dhow waa soo gelaya, waa soo xirgelaya. Marka waxay leeyihiin application ay leeyihiin. Applicationkaas waxaa isku xiran bangiga iyo ERP geena iyo maaragtay applicationka iyo website-ka, saddexdaas waa isku xiran yihiin. Qofka mar hadduu approval u yiraahdo inta meesha meel kasta waxbuu ka geli karaa, wuu arkaya lacagihiisa. Ma aha wax oo qarsoon oo dad gaara ay sameynayaan, asaga arkaya, asagaa wixiisa fiirsanaya qofka isaga ah. Marka qofka markuu yani mathalan aan ka soo qaado hal application, T Plus oo kale, marka qofku usoo galo ama MyCash ama walletka oo Premium Bank markuu soo galo, lacag ayuu ku shubanayaa wallet. Saddexdaba wallet ay leeyihiin. Lacag ku shubanaya. Lacag markuu ku shubto, wuxuu gelayaa bill payment meesha ay ku qoran tahay ayuu gelayaa. Bill payment markuu galo, Kobciyuu ka dhex arkaya. Bill payment waxaa laga yaabaa in meel kale laga galo, sida T Plus oo kale. Hadda waxaa laga galaa others la sii galaa, kadib baa Kobciya aad arkaysaa oo meesha ku dhex jirto. Walletkan saas oo kale cooperative ku qoran. Cooperative markaad taabato, Kobciyo cooperative kusoo baxayso. MyCash saas oo kaleeto. Marka qofka markuu meesha galo oo Kobciyo uu dhex galo, ID numberkii Kobciyo ay siisay ayuu meesha gelinaya. Kadibna search uu leeyahay, magacii uu isku diiwaangeliyey oo magaciisii oo saddexan ayaa usoo boodaya markiiba. Waxaa hubsanaya marka oo hubsaday in numberkan uu asaga yahay qofkii. Marka waxaa leeyahay, fadlan lacagta ku shub. Lacagta markaas asaga u qodays, ilaan foomka waxaa ku qoran inta bilood uu asaga shubayo ayaa foom ku qoran. Qofka marka hore dooranaa hadduu 12 bilood rabo iyo hadduu hal bil rabo iyo hadduu 6 bilood rabo, markaas hor soo doona. Inta uu soo doortay lacagteeda oo nus dollar lagu dhuftay ayaa meesha ugu qoran qofkaas, appkaas ugu qoran meesha. Taas intaasuu gelinaya. Markuu geliyo iyo $5 oo registration ah. Waan ka hadlayaa registration feegaas wixii lagu samayn doono. Waana hal mar, cimrigaaga waa hal mar registration feega oo $5 ah. Lacagtaas markaa ku shubto, lacagtaas automatically waxaa send aa leedahay lacagta. Markaa send tiraahdo, applicationkaas wuxuu la soo xiriirayaa systemka Kobciye uu la soo xiriiraya. Wuxuu leeyahay qofka hebel hebel oo meesha ku jiro systemkiina ma ku jiraa, sax ma yahay ID-gaas? Systemka ugu soo jawaabayo, haa uu leeyahay. Automatically lacagtaas waxay ku dhacaa account Kobciye ay ku lahayd bankigaas ay ku dhacaysaa. Qofkiina waxaa u dhacaya receipt inuu lacagtaasi oo Kobciye ay gaartay, receipt u dhacaya. Receiptkaas document u yahay, meel uu dhiganaya. Waa garsama. Intaa markay dhacdo, qofkii marka wuxuu baxaya, wuxuu sii hubsanaya inuu lacagtaas ay bangiga kusii dhacday. Applicationkuu soo degsanaya ama website-ka sign inuu leeyahay, username iyo passwordkii la siiya ayuu la gelaya. Markuu la galo, wuxuu arkaya accountkiisa, statementkiisu arkaya, lacagta uu shubay Kobciye inay gaartay, meeshay ku qoran tahay statementkiisa. Asaa iska dhex arkaya account, ilaa account oo abuurmo qofkii meeshu ka dhex arkaya. Taas waa mid. $5 oo macnaha diiwaangelinta ma ahan $5 oo meel cid la isaga dhacay, $5 oo qarashaadkan diiwaangelinta lagu bixinayo. Qofka ID card la siinaya oo hadhow uu kaga gato, uu kaga adeegto supermarketka. Ilaan qofkan hadduu xubin yahay discount uu leeyahay, discount oo lacagta waxaa la rabaa Kobciye qof kasta oo member ka noqdo biilka guriga in yacni ugu yaraan 30% oo hoos u dhaco.
Ama 40% uu hoos u dhaco oo lacag badan ay u baaqato qofkii ayaa la rabaa. Marka taas ayaa maaragtay Kobciya ku daa qofka ID cardkaas oo SIM card ayuu leeyahay. ID cardka information qofkaas oo dhanaa ku jira. Insha Allah mustaqbalkana waa samayn doonaa mid oo lagu adeegto oo lacag xitaa aad ku shuban kartid oo Kobciye ay leedahay oo yani la xoqi karo oo dukaamada Kobciye oo dhan ugu adeegan doontid oo Kobciye keliya ku kooban. Asna waa ku tali jirnaa in technologyada aan la sii jaan qaadno. Marka qofka dukaamadaas, marka yani Kobciye qofka xubinta ka soo noqdo, asaga xaq u leh shaqada ugu horeysa inuu helo. Shaqada ugu horeyso waxaa xaq u leh Kobciye. Marka aqoonta Kobciye laga waayo, dadka xubnaheeda unbaa banaanka ay aadi kartaa. Marka dukaamadaas dadka iskale ayaa ka shaqaynaya oo shaqaale ka ah oo mishaar ka qaadanaya, ayagaa customerka ah oo ka adeeganaya, ayagaa faa'iido iska leh. Qofkaas marka xoolihiis maka naxaa mise maka naxayo? Qashin yar baan hadduu yaallo u arko, wuu ka qaadaya, asaa qaadaya, laan xoolihiisii waa. Marka taas ayay u samaysan tahay Kobciye nidaamkeeda. Systemkan noocaas u samaysan yahay, meel laysku dhacayna ma ahan, meel transparent ah waay. Nus dollar oo waxba kaa dhibin oo aad yacni waddankaadana aad ku dhisanaysa. Waxa muxuu ah, diiwaangelintan open waa, weligeed ma xirmayso. Waxaa la rabaa qof kasta, qofka Soomaaliga ah hadduu xalay dhashay waad ka soo mid dhigi kartaa. Canuga xalay dhashay account uu leehanaya, magac gaar uu leeyahay, account gooni uu leeyahay. Intuu kasoo qaangaarayo waalidka u maamulayo, waa loo ogol yahay waalidkiis inuu maamulo, waa loo ogol yahay. Laakiin maalintuu soo qaangaaro asaga wixiisa inuu ku wareego ayaa maaragta u fiican, saasa maaragta ku wareegaya. Qaybta sadaqa jaariyada waa qayb mucjiso ah runtii. Kolley ustaad doctoresan waa ka hadli doontaa qaybta sadaqa jaariyada. Lacagta sadaqa jaariyada la bixiyey ma ahan in ayada maaragtay lagu bixinayo mashaariicda. Macnaha sadaqa jaariyada waalidkaaga markaa u bixiso waxay la mid tahay lacagta capitalka a baxsatay adiga ay la mid tahay, ayadana maalgelintay gelaysaa. Laba maalgelina marka, midda sadaqa jaariya loo bixiyey iyo midda adiga a baxsatay, labadaas lacag, labada nus dollar capital way gelaya. Tanna waxay u shaqeynaya capital oo qofka maaragtay sadaqa jaariyada u shaqeynaya, tanna adig ku shaqeynaysaa. Faa'iidada ka soo baxdo ayaa qofka nool faa'iidadiisa uu qaadanaya, accountkiisa ugu dhaca. Qofka dhintay ama sadaqa jaariya galayna faa'iidadiisa waxaa ku dhaca sanduuq kale oo sadaqa jaariya la yidhaahdo. Sanduuqaas marka can you imagine, yani imise milyan oo qof aa naga dhimatay, imise milyan oo qof ayaa jecel waalidkiisa inuu qabrigiisa u nuuro? Yani malaayiin waay. 2 milyan haddaan helno oo maaragtay oo sadaqa jaariya, yani maalintii waxaa waye lacagtooda waa $1 milyan. Sanadkii waa $380 milyan. Haddii $380 milyan mashaariic la geliyo, imisaa kasoo baxayso? Marka lacag millionsaa kasoo baxay. Marka qofka sadaqa jaariyada ah ilaa ay lacagtiisa ay faa'iido u abuurto adaa ka bixinaya, 2 sano, 3 sano waxay qaadataba. Laakiin mar hadday sadaqa jaariyadiisa ay qofkaasi u abuurto faa'iido, $182 faa'iidadiisa looga jaraa, capitalkiisa loogu daraa. Isagana inaa waxaa la rabaa capitalkiisa inuu kor u kaco oo weligiis u soco. Marka wax yar ay dhiman kasta yar aan raba inaan dhammaystiro waxa waaye sadaqa jaariyadaas waxaa lagu maalgelinaya waa iskuullo, waa isbitaallo, waa qalabka isbitaalka iyo daawadiisii, maxaan ku idhahdaa, iskuulka iyo wixii wax alla wuxuu u baahnaa, warshadihii yaryaraa oo bawaaqta iyo qalin sameynaya, maxaan ku idhahdaa, uniformkii, waxaa lagu maalgelinaya wadooyin, waxaa lagu maalgelinaya meel kastoo abaar ka dhici jirtay in ceelo laga qodo, abaar dambe aysan ka dhicin. Wax yani xitaa waxaa jira guur jamaaci ah oo dhalinyaro 20,000 oo qoys sanad walba la dhisayo, intay noo gaarta marba lacag oo free ah loogu dhisaya hadduu Alla yidhaah. Guryaa la dhisaya oo waqaf ah oo lasii dejinaya intay shaqa ka helaya. Marka waxaasoo dhan oo faa'iido ah ayaa nus dollar adiga aad jeebkaaga ku jiro oo waxba ku taraynin ayuu ku abuuraya oo mucjiso ah.
Iskaashatada Kobciye ee uu sheekhu ka hadlay, su-aasha koowaad waxa ay tahay: maxaa loo aasaasay? Waxaa loo aasaasay iskaashatada Kobciye qof kasta oo Soomaali ah oo dunida saaran ama isirkiisu uu Soomaali yahay, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, reerkuu doona ha u dhasho, lahjaduu doona ha ku hadlo, inay qofka isaga ah gaarsiiso karaamo iyo sharaf u qalanta qofnimadiisa. Waxaa loo aasaasay in la waayo baahida Aynu caadaysanay iyo tuugsiga oo sharafteenna ay soo laabato. Waxaa hirgashay oo la maqlay, sheekhna hadda uu lahaa, in baahida iyo gobonnimadu aysan isku meel gelin. Haddii marka baahida la waayo, gobonnimadii baa la helahayaa. Inta baahidu ay jirtana, sharaftaadii waxbaa ka maqan. Marka waxaa loo aasaasay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isu kaalmaystaan, gacan isku siiyaan sidii looga bixi lahaa marxaladdan aynu ku nagaano oon ku daahnay. Su-aasha labaad waxa ay tahay, xaggee looga dayday? Ugu horreyn waxaan uga dayanaynaa Alle kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh, waayo Ilahi baa ina faraya inaan wanaagga isu kaashanno. Wanaagyada la isu kaashadana waxaa ugu horreeya waxyaabaha aanan sida keli kelida a looga soo bixi karin in la isugu taga ma ogiye, danta guud ee ummadda ka dhexayso oo kale maalan, oo adigana aad ku intifaacayso, kaana uu ku intifaacayo, ee dadkao dhanna soo wada gaarahaya, nafciisa uu soo gaarahayo. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Madiina u haajiray, tallaabadii ugu horreysay oo uu qaaday waxay ahayd dhismihii masjidka iyo walaalayntii dadkii saxaabada ahaa ee waxa weeye islaamnimada ka hor islaynayey. Waxaasoo dhanna waxay ku dhaceen waa tacaawun. Khilaafadii Abubakar markii la gaaray, intaan khilaafadii Abubakar la gaarin, wixii yimaado muslimiintu ay leeyihiinoo ama zake ah ama khaniimo ah, si iskaashi ah baa dadka loo gaarsiin jiray oo loogu caawin jiray dadka muslimiinta si looga baxo fakhriga iyo gaajada. Xilliga Abubakar marka la gaarayna waxaa loo gudbay qof walba oo muslim ah in loo qoro biil. Xilligii Cumarna waxaa loo gudbay ilaa iyo carruurta dhalata marka ay dhashaanba in loo qoro biil loo qoro. Marka siiradeennii iyo taariikhdeennii iyo islaamnimadeennii marka la fiiriyo, waxa ay ina farayaan inaynu isu kaashanno waxa wanaagga ah oo aynu ku wada hamiyeyno, qof keligiina aanu qaban karaynin. Markaan fiirina dhinaca kalena, dee islaamnimada tacaaliimteedii baad mooddaa in nalooga dheereeyey oo meel dhexe aan ku hakannay. Waddamadan aynu u wada yaacayno, duruufahana dhal soo gudboonaaday aawadood oo aynu nolosha u raadsanayno annagoona dalkeenna nicin, ee dalalkaas dhismay oo quruxda badan oo marka la tago aad arkayso nidaamka iyo siday u dhisan yihiin, iskama dhismin. Waxay ku dhismeen iskaashatooyin noocan oo kale ah bay ku dhismeen. Xilligii ugu horreeyay iskaashatooyinka ay bilaabeen waxay ahayd qarnigii 19aad ayay bilaabeen, dabayaaqadiisa ayay bilaabeen. Dagaallo waaweyn oo ka weyn wixiina soo maray baa ka dhacay oo malaayiin dad ay iska laayeen. Dagaalkii labaad 67 milyan bay iska laayeen, kii koowaad dhowr iyo toban milyan bay iska laayeen. Waddamadii waxa weeye ay dagaalladaas ka dhaceen waa burbureen. Daasad wax la eg oo dhulka, yacni dhulka dhaafsiisnaa ama ka korreeyey waa la waayey baa la yidhi magaalooyinka qaarkood. Haddana sanado yar gudahood wixii waa iswada taageen. Maxay isku taageen? Waxay isku taageen iskaashatooyin noocan ahaayoo jiray oo tan iyo 1890kii soo taxnaa. Wixii ay ka shaqaynayeen oy aruurinayeen baa dib loogu dhisay. Annagu marka inama dhisayso, inamana bixinayso. Waxaan ka soo tuugsannay shisheeye lagaba yaababa inaysan dantiisa uusan ka dhex arkaynin inaan dhisanno. Haddii marka aan doonayno inaan ka baxno astaantan nagu dheggan oo fakriga aan u nahay, waxaa la yidhaahdo astaanta musuq maasuqa aan u nahay astaanta, waxaa la yidhahda tahriibka iyo kala cararka aynu u nahay astaanta, waxaynu u baahan nahay in tallaabooyinkaas la qaaday ee mashruuca ah aynu qaadno ayaynu u baahannahay. Adduunka waxaa ka jira ilamaa iyo wax gaaraya 3 milyan oo iskaashatooyin oo u dhigma populationka adduunka marka loo fiiriya 12%, waayo adduunku waa 8.2 billion baa hadda la marhaya. Waxaa ka shaqeeya iskaashatooyinkaas dad gaaraya 280 milyan oo ruux oo u dhigma 10% shaqaalaha adduunka u dhigma. Macnaheedu waxay tahay waxaa laga faa'iidayaa in dadku ay shaqo helaan ayaa laga faa'iidayaa. Waa hagaag. Intaa maxaa weheliya? 300 ee iskaashato ee ugu sarreeya 3da bilyan ee iskaashato ee adduunka ka jira, sanadkii 2021 waxay sameeyeen ama ay soo xareeyeen lacag dhan 2 bilyan, 2 trilyan iyo bar, oo macnaheedu yahay 2,500 oo milyan lacag ah ayay soo xareeyeen. 2,500 oo bilyan ayay soo xareeyeen. Jazakum Allahu khayr. Marka annagu kuma riyoon karno inaan bilyan iyo gaarno, laakiin iskaashatadan haddii laga shaqaysiiyo oo xubnaheedu ay gaaraan 2 milyan, lacagteedu waxay gaaraysaa sanado yar gudahood billions oo Soomaali aanay ku riyoonaynin inay gacanteeda soo gasho.
Su-aasha xigta waxa ay tahay, yay dan u tahay iskaashatadan inay hirgasho? Waxay dan u tahay isirka Soomaaliga ah intiisa nool iyo intiisa dhimatay. Waan idiin sharaxayaa. Inta nool waxay dan ugu tahay, shaqola'aanta waddankeennu waxay gaarsiisan tahay mustawo ka sarreeya 85% oo dadka shaqeeyo kama badna 15%. 15na ma xambaari karaan culayska 85% oo bulshadii ka mid ah oo aanan shaqaysanin, dakhlina aanan lahayn. Taasi waa mid. Waxaa ka shaqehelahaya marka dhallinyaradeenna tahriibaysa, kuwana shaqola'aantu ay hayso. Shaqooyinka hadda soo haray oo la raadinayo isha lagu hayana waa dowladda shaqooyinkeeda. Dowladda shaqaale lagama wada noqon karo, dadka o dhan karaaniyaal ma wada noqon karaan. Taa marka waxay sahlaysaa haddii iskaashatadu ay taabo gasho inay shaqo ka helaan oo wax soo saarka waddanka inta loo dhaqaaqo xoogga ka shaqaynaya oo soo saarayana uu yahay dhallinyaradiisii badaha ku dhammaanaysay, saxaraha ku dhammaanaysay, dayaca u dhimanaysay, dalka murugada la joogtay. Taasi waa taas wey. Dadka markay sidaas u shaqaystaan waxay ka faa'iidayaan marka inay heybadoodii iyo xurmadoodii soo noqoto. Kuwa dhintay say uga faa'iidaysanayaan. Qayb ka mid ah iskaashatadan Kobciye oo aysan lahayn iskaashatooyinka reer galbeedka ayaa jirta oo waqaf ah, oo macnaheedu uu yahay waalidkaagii geeriyoodayba waxaad ugu daraysaa waxa la yidhaahdo sadaqa jaariya. Maxaa lagu dhisayaa? Iskuullaa lagu dhisayaa, jaamacadaa lagu dhisayaa, isbitaallaa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa masaajid baa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa jidad baa lagu dhisayaa, buundooyin baa lagu dhisayaa, eeraboorraa lagu dhisayaa. Dadkeennu waxay marti u yihiin dhan walba marka la fiiriyo dibadda. Haddii uu qof bukoodo ama xanuunsado, meesha ugu sokaysa ee qofkaas la leeyahay caafimaad ma loogu raadiyaa waa meel diyaarad loo raacayo weeye. Meelaha diyaaradda loo raacahayana annagu ma aan lihin. In keliya isbitaallo ay dhisto baa laga yaabaa inay ka shaqo helaan dad ciiddaa ka badan. Isbitaallada lacagta lagu dhisayo waa lacagta sadaqa jaariyada ah oo waalidkaagii aad u bixisay, ajirkiisu u soconayo isagoo qabriga jiifa. Saasuu marka isirka Soomaaliyeed qofkii ka dhintayna faa'iido ugu yahay. Intaa waxaa weheliya oo aan ku darayaa, dhallinyarada waxay ka shaqaynayaan waa iskaashatada, waxa ay u shaqaynayaanna waa xoolahoodii. Intay xubin ka noqdaan oo xoolo ay ku darsadaan ba xoolahoodii oo shaqaynaya haddana shaqaale ay kasii noqonayaan. Dhanka dowladda marka loo leexdo, dowladdu way faa'iidaysaayo iskaashato soo saaraysa malaayiin lacag ah, canshuurta ka soo gaaraysa keligeed ba waxaa laga yaabaa baahi fara badan oo ku kalifta in looga saxiixdo wax aan dadka Soomaaliyeed qaban ama qarin in looga kaaftoomo biidn illahi tacaala. Isku soo wada duub, iskaashatadanu waxay ka jawaabaysaa baahideenna taagan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhiga mid taabagala.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh iyo martida iyo maamulayaasha iyo mu'asisiinta iskaashatada Kobciye, injineerada, aqoon-yahanada iyo warbaahinta. Intaas kadib waxaan ka hadlay laba mowduuc. Mid waxaa weeye iskaashatadu iyo mashruucan aa maqlayseen in muddaa la soo waday. Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay, waxaana maxay yihiin? Waxaa haddaan soo kabo waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan, waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go-an isku darsanaya, waxaa looga shaqaynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqaynaysa ay caddahay, waxaa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin. Taas waa middaas. Tan kale waxaa weeye mashruucan oo kale baahida loo qabaa muxuu yahay, baahida loo qabaa maxay tahay diini ahaan iyo ummad ahaan? Diinteena waxay noo sheegaysaa in dadku iskaashadaan waa waajib, bal iskaashigu waxaa la odhan karaa waa wax Ilaahay maarata koonkiisa uu ku maamulo, oo ciddii iskaashataa waa guulaysataa, ciddii kala tagtaana waa baaba'daa. Xataa xayawaanaadka iyo noolayaashoo dhan iskaashigooda iyo wada socodkooda ayay wax ku helaan.
Xayawaanaadka shinnida oo kale waxay ku caanbaxday waxaa weeyaan waa iskaashigeeda iyo kala dambeynteeda ay magac ku yeelatay, waxa dheefna ugu yeelatay bani aadamka. Marka iskaashigu waxaa weeya iska daa bani aadamke, xataa xayawaanaadka ee ku kala hormara oo ku kala dheereeya. Diinteena muqadaska waxay noo sheegaysaa ummadda islaamka waxa u yaalla waa badan yihiin. Inay noolaato oo baahida ka baxdo waa waajib saaran. Inay diinteeda barato ku dhaqanto waa waajib saaran. Inay diinteeda dadka ugu yeerto oo fidisa waajib saaran weeye. Waxaas waajibaad ah waxaa ka soo bixi karaa ummad gaajaysan ma aha, ummad shaqo la'aana ma aha, ummad faqri uu dilooday ma aha, ummad baahi dishay ma ahane. Ummad wax haysata ayaa wax qabsan karta, adduunkana wax u qaban karta. Marka in faqriga laga baxo waa waajib diini ah weeyaan, oo qofku uu ka baxo baahida, ummaddu ay ka baxdo baahida. Maxaa yeele ummad baahan go'aan ma yeelan karto, ummad baahan wax ma qabsan karto, ummad baahan xataa xor uma aha taladeeda iyo maamulka dalkeeda iyo go'aamadeeda. Waa la soo faragelinayaa, waxbaa loo yeerinayaa. Marka hadda annaga oo runtii meel fiican marayna dowlad ahaan iyo maamul ahaan, in ummaddeena Soomaaliyeed aan barno inay iskaashadaan oo wax yar ay isku darsadaan. Waxa yar la isku darahayo hadday bataan oo dad badan isku darsadaan, meel fiican bay gaarahayaan. Marka waddada keliya waan is leenahay waa looga bixi karaa faqriga iyo saboolnimada iyo gacan hoorsiga iyo magacxumada adduunka noo yaalla waxaa weeye inaan maaragtay iskaashano weeyaan. Barnaamijkaana in badan buu soo socday, ka culum ahaan waa ka warqabnay, hadda ka horna waa ka hadalnay. Dadka waa dad lagu kalsoon yahay oo nin kasta isku filan oo noloshiisa haysta weeyaan, oo maanta Soomaaliya iyo shacabkeeda xog oo baahnayn. Marka dad isku kaashaday inay ummadooda u keenaan fikrad u keenaan, ummadooda u keenaan fikraddii maaragtay ay ku badbaadi lahaayeen weeye. Ee dad ayagu maanta wax doonaya ama danan gaara lama aha. Dad marka aan naqaano ammaanadooda, aan naqaano xilkasnimadooda, aan naqaano cilmiga ay u leeyihiin maamulka iyo maaraynta weeyaan. Marka waan ku kalsoonnahay, waana ka midna, waana taageeraynaa kuwii iskaashada oo dhibaatada ka baxa Allaha naga dhigo.
Iskaashatada Kobciye, iskaashatadu dhibka jira ee ay xal u raadinayso waa maxay? Taas waa su-aasha ugu horeysa. Taas waay iskaashatada Kobciye waxa ay doonaysaa in ay wax ka beddesho faqriga isirka Soomaaliya ku habsaday ee dunidu la yaaban tahay. Mar waa abaaro ee Soomaaliya la soo gurmado, marna waa fatahaado ee Soomaaliya la soo gurmado. Soomaaliya ha loo soo gurmado arrin ananka noo qalanta maalin kasta ma ah. Dunidii wayna nacday. Magaca Soomaali haddii la maqlo waa laga dheeraadaa. Haddaad airport soo gasho ee baasboor dhiibato, Soomaaliya maanta xaggu leexo, sharafteen meeshaas ku dhuntay. Xataa haddaad maalqab tahay waxaa lagu leeyahay naga siko. Marka horta midaas waa ka dagaalamaynaa oo waxaan rabnaa inaan naqan anagu kuwa siiya dadka baahan ee adduunka, kuwa deeq siiya aan noqono. Maxaa yeelay malaayiin hektaar waxaan leenahay, malaayiin hektaar oo waxaan leenahay beero ah, waxaan leenahay 63 milyan oo xayawaan xoola oo nacmooley ah, waxaan leenahay bad aan 3 million kilometer square ka badan, waxaan leenahay hawo, waxaan leenahay power mataqaan cirka imaanaya. Waxaasoo dhan inagoo leh inaan tuugsanaa waa ceeb na dul saaran, waa ceeb aan mataqaan inaan iska qaadno loo baahan yahay. Taas waa midka ka waxa waaye waxaa la yaa maalgelinayo iskaashata Kobciye, yaa maalgelinayo. Waxaa huban oon shaki ku jirin haddii gurigu kaa dumo ina adigu dhista maaha lagu dhisi maayo. Hadduu gurigu kaa dumo wax kuu dhisi kara ma jira, waa lagu kaalmay karaa, laakiin waa in adigu horta guriga aad tagtaa oo ta war waxaa ii dhiman labeeri waxa laygu daro, laakiin guriga asaas lagu sameeyo, lagu dhisay, lagu taago waa habeenka xalta. Halkan waxaa ka muuqata marka maalgelinta waxaa maalgelinaya Soomaali. Haddaan wax yar dib u noqdo si loo fahmo maalgelintaas meesha ka imaanayso, khubaradu waxay fikireen, ay ka shaqeeyeen 8 sano ka hor ay bilaabeen inay ogaadaan Soomaalida ma ka mid yihiin 1 milyan oo 15-ka milyanka la sheegayay ka mida oo waddanka jecel Oo Soomaalinimada iyo islaamnimada run ka tahay oo waddankan in laga soo qabto oo gudow ku dhacay laga soo bixiyo diyaar u ah ma jiraan. Exploration aan samaynay waxaa noo soo baxday inay jiraan dad badan badan badanaa la helay oo aalaaf ah. Taa waxay nagu dhiirigelisay inaan ku soconno oon diyaarino marka habkii waxaas lagu gaari lahay. Waxa maalgelinaya markaa waa Soomaali, cid kale wax loo weydiin maayo. Soomaaliyaa bixinaysa, waa nus dollar. Haddaan 1 milyan helno maalinta waa 500,000 waayo, bishina waa 15 milyan. 15 milyan mu'asase ay soo gelayso ama hay'ad ay soo gelayso shaqo aysan bishii mashruuc aysan asaas kar ma jiro, mashruuc aysan qaban kar ma jiro. Haddaan ka badan oon 2 milyan gaarna, maalinta milyan waay, 30 milyan noqonaysa. Adiga ka qiyaas qaado dad lacagta intaas ku keeni kara nus dollarkaasuna adna arki maysa, adna arki maayo, qof arkaayo maale. Waxaan nus dollar aan bixin, laakiin wax macna noogu fadhiyo. Hadda waa bixina xataa, laakiin wax macna nooguma fadhiyo, qiimana nooma soo saaro. Laakiin markaan isu tagno oo aanan Ilaahay towna amro ay watacaawanu cala albiri wattaqwa ahayd, haddaan isu tagno waxaan noqonaynaa awoodaan noqonaynaa. Marka waxaan ogaanay oo proof aan helnay in la heli karo 1 million oo Soomaali ah, 1 milyan oo Soomaali ah oo hal nus dollar maalinta inay bixiyaan diyaar u ah. Taasaan ogaanay. Marka waxaan rajo ku qabnaa inaysan suurtagal ahayn noqon doonin in la waayo maalgelin. Maalgelintu marka waxaa baxaya Soomaali, cid kale wax loo weydiin maayo. Waxaa kaloo su'aala: yaa xubin ka noqon karo? Yaa xubin ka noqon karo iskaashatada Kobciye? Iskaashatada Kobciye waxaa waaye iskaasho furan waay, open waay. Waxay ku xiran tahay dalal la yidhahdo International Cooperative Alliance ayay member ka noqonaysaa, insha Allah. Waxa waaye waa open, qofku wuu soo geli karaa markuu doono, lacag ku darsan karaa markuu doono, ka bixi karaa. Wax qof lagu qasbaa ma jirto, waa free, xurriyad aa lagu soo gelaa, xurriyadaa looga baxaa. Qofku markuu soo asaanba ka bixi, markuu arko inuu asagana shaqo ka helay, faa'iido soo noqonayso, discount oo ka helay mataqan, markuu wax gadanayo oo noloshiisa isbedeshay oo noqdo qof noloshiisa asagu dhisanayo oo cid baryay, waaba ka baxa. Moosan waxaa loo talay in lagu soo qaado dadka ugu liita Soomaalida oo kawan caseeyaha iyo kanshaha karinaya iyo midka yani dhibka ku jiro in lagu soo qaado. Xataa waxaa noo qorshaysan, insha Allah, in zakada la siiyo qofka bixi waaye oo lasoo saaro ma taqaannaa tareenka aa noo qorshaysan, insha Allah. Marka xubin waxaa ka noqon kara qof kastoo isir Soomaaliya, isir kastoo Soomaaliya, haddii xataa hooyada ay Soomaali tahay ama aabuhu Soomaaliya, waa ka mid noqon karaa, isu darsan karaa, waa meel soo joogo. Okay, taa aan ka gudbo, hal xabaa ii haray. Marka hal point aan ka hadla. Marka sidee loo maamulayaa iskaashatada Kobciye? Su'aal kale waa see loo maamulaya. Waxa dhammoo laisku dhaafay oo dhib ka yimaaday oo lagu diriray oo lagu kala tegey waa maamulka maarin soo maa. Waxa weeye anaka hadda aan idinla hadlayno horta waxaan nahay shan qof oo maamul ku jirto: aniga, Professor Rashiid, Injineer Qorane, Cabdiqaadir Shir Amaan. Waxaan nahay dad maamul ku jirana oo hadda faraha kula jirana, laakiin annaga ku meel gaarana. Yaa maamulayo? Professor Fido, Allah caafimaad il Professor Fido. Waxaa jira marka see loo maamulaa iskaashatada Kobciye, see loo maamulaa? Waa arrin aad u xoog badan oo muhiimad weyn la waaye. Habka technicalka Injineer Cabdiqaadir ka hadli doono, laakiin aniga waxaan ka hadlaa kaliya sida uu dhismi doonto maamulka Kobciye. Soo samaysmi doonto wuxuu samaysmayaa horta waxay ku beesgelisan iskaashataan degmooyin. Gobol kuma degmaysa, kuma shaqo kuma laha, statena shaqo kuma laha, waa degmo. Waa region kasto degmooyin ku yaalo, degmo kasto inta qof oo xubinka ah aa la fiirinaya. Meesha xubintaasu ka imaanayso dadka degan ayaa soo dooranaya qof ay aaminsan yihiin akhlaaqdiisa, aqoontiisa, ammaanadiisa, diintiisa, iyagaa soo dooranaya. Markay soo doortaan qofkaas wuxuu ka mid noqonaya golaha sare, wuxuu ka mid noqonayaa ee Kobciye Cooperative ama iskaashi Kobciye ka mid noqonaya. Dadka hadday noqdaan 100, 200, waxaa guddigaas sare ah samaysmayo oo ah golo sare ah oo maamulayo iskaashi Kobciye. Macnaha waa golihii sameynayey go'aanada, budgetka saxiixayay, wax kastoo ma taqaannaa la fulinayo, qawaaniinta cusbeed, wax alloo sharci loo baahan yahay ansixinaya, budgetka soo dhaafay, kan loo socdo, kulli ansixinayo, waa mashaariicdii ansixinayo. Golahaas waxay sameynaya guddiyo hoose oo ka hoos imaanaya. Maxay guddigaas? Waa guddiga masalan xisaab xilmiga oo kalentood, guddiga shuruucda oo kalentood, guddiga khilaafaadka oo kalentood, yani guddi badan. Waxaa imaanaya haddana board of directors sameynayaan oo hoosooda imaanaya. Board of directors shaqadu maxaa waaye? Inay maamulaan executive, dadka wax fulinayo oo maareyntii mashaariicdii waxaas dadka maamulaya ay iyagana maamulayaan. Marka total maamul isku xiran min top ilaa hoos oo waxaa jiro ilaalinaya waxaas. Habka uu ammaan u yahana waxaa waaye inaan isticmaalna system bunuugta ka isticmaalna. Lacagteen markaan bank u dhiibanayno waa ogolan, laakiin qof maal qaban lacag ma dhiibanayno, laakiin banki waa aaminay because waxaa jira shuruuca jirto, nidaamaa jiro, hab loo galo nidaamka ay ku shaqeynaysa Kobciye exactly waa kan banki ku shaqeynaya. Marka maamulka saasuu ku imaanaya. Waxaan rabaa marka inaan intaas soo gaabsho, waa laga dambeeya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo topic ah maalgashiga iskaashatada Kobciye siduu u egyahay. Iskaashatada Kobciye Tiro markay gaarto meel oo lacagteeda ay aruurto, waxa u horeeya ay furto waxaa weeye waa dukaan weyn oo supermarket ah, oo waxaa ujeedadiisana ay tahay markii daraaso bilow ah la sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ugu muhiimsan tahay supermarket in la sameeyo. Sababta loo sameynayana dadka masaariifta xubnaha Kobciye in laga yareeyo, laga khafiifiyo oo loo keeno cunto aada u wanaagsan oo quality control soo martay oo raqiis ah. Haddana isla markaas dukaankaas waxaa xubnaha reer Kobciye ayaa iyaga ayaa iska leh, ayaga ayaa waxay ka yihiin customers ama dadka ka adeeganaya waa iyaga, faa'iidadana ayaga u noqonaysaa. Supermarketkaas wax walba oo loo baahan yahay xubnaha Kobciye ay u baahan yihiin ayaa laga helayaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana uu noqonayaa asaga ayaa hagaya maalgashiga. Baahida maalgashiga goormay bilaabanaysaa? Asaa hagaya. Mathalan waa laga adeeganayaa, waxaa loo baahanaya raashinkii la cunaya, quuta daruurigii, bariisaa loo baahan yahay, cuntadii kale loo baahan yahay, masagaa loo baahan yahay, khudaara loo baahan yahay. Waxaa la leeyahay marka annaga Kobciyo waxay ku wajahan tahay dalka gudihiisa waxaa ah inaysan dibadda u doonanin intii karaamkeeda ah. Macnaha sanadaha u horeeya waa laga yaabaa, laakiin wixii ka dambeeyo inay ka kaaftoonto oo tartiib tartiib uga guurto oo dibadda waxa ka imaanaya u yareyso ilaa ay gaarto inay inta ku filnaato gudaha, dibadda ay u dirto wax soo saarkeeda ayay ku wajahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay beeraleydii in la maalgeliyo marka u horeyso, si dukaankii looga helo khudaartii iyo fawaakihdii iyo cuntadii looga baahnaa. Si loo helo waxaa la maalgelinayaa beeraleyda. Yaa noo sheegay? Waxaan ka ogaanay baahidii ka jirtay supermarketka. Waxaa kale oo la maalgelinayaa khayraadka dabiiciga oo dhan noocyadooda kala gedisan. Beeraha markii la maalgeliyo waxaa la socda warshadahoodii, oo warshad iyo beer maxaa iska khuseeya? Waxaa iska khuseeya markii wax soo saarku bato, waxaa weeye baahida dadka wixii ka bato in processing la sameeyo oo la warshadeeyo oo laga iibsado wadannada aan lahayn beeraha ama aan ku tiirsanayn, loo iibgeeyo suuqyada adduunka. Sidaasoo kale xoolihii ayaa jiro ama xayawaanadii oo digaaggii iyo xoolihii noolaa iyo nicmooleydii, ayagana waxaa weeye waa la maalgelinaya. Kobciyo way maalgelinaysaa, waxayna wataan warshadahoodii. Oo xoolihii warshado maxaa iska galay? Waxaa iska galay xoolaha markay bataan oo hilibkoodii baahidii waddanka ay ka badato, waxaa la rabaa in processing la sameeyo oo la ilaaliyo. Sidoo kale caanihii in la warshadeeyo, dhogortii xoolaha iyo suufkoodii iyo lafahoodii iyo geesahoodii in maaragtay la process gareeyo oo loo dhoofiyo suuqyada dibadda, lacag badan looga soo rogto. Sidoo kale Kobciyo waxay daraasaad horudhac ah oo ay samaysay ay ku ogaatay waddankan inuu aad iyo aad u hodan u yahay, uuna ka badan yahay resourciga ama khayraadka yaallo, uu ka badan yahay tirada dadka ku nool oo Soomaali ah. Soomaali meel kastoo joogto uu ka badan yahay khayraadka badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa nagu manaystay, waana in lagu shukriyo si uu noogu siyaadiyo ayaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaa jirto oo ay maalgelinaysaa Kobciye kalluumaysigii iyo baddii. Kalluumaysiga wuxuu maraakiib warshadooda wato oo maalinkii oo dhan jilaabanayo, habeenkii oo dhan jilaabanayo, isla markaasna warshaddii ay shaqaynayso oo rag dhallinyaro ah ayaa ku mashquulsan habeen iyo maalin warshadahaas ka shaqaynaya. Markuu buuxsamo bakhaaradii markabka, markay buuxsamaanna dekedda ayuu keenayaa. Dekedda bakhaaraa ugu yaalla, bakhaaradaasuu buuxinayaa, suuqyada waddanka ayaa lagu baahinayaa. Wixii ka batana waxaa loo dhoofinayaa suuqyada dibadda. Sidaas si lamid ah Kobciyo waxay maalgelinaysaa dhismaha oo ay ka mid yihiin guryo waaweyn oo la dego, xubnaha Kobciye ay degaan, lacag yar oo nus dollarkaas ka timidna ay ku degaan oo aan damaanad iyo waxba looga baahnayn. Isla markaas waxaa kaloo Kobciye ay maalgashanaysaa waddooyinka inay dhisto, eeraboorada ayay maalgashanaysaa, dekedaha inay dhisto ayay maalgashanaysaa. Waxaa kaloo maalgashanaysaa Kobciye inay maaragtay ilayska qoraxda inay u rogto energy iyo koronto oo ay ka iibsato waddanka bannaankiisa, suuqyada heerka gobol ilaa iyo heerka caalami ah inay badeecadeeda geyso Kobciye. Sanadaha dhow Iyo mustaqbalka dhow biidni illaahi tacaala. Daraasaad ay samaynayso Kobciye oo horudhac ah waxay ku ogaatay in maaragtay waddankeenna muddo 10 sano gudaheed Soomaalida hadday gacmaha isqabsato inay Africa hogaamin karto, sanado kadibna adduunka oo dhan inay hogaamin karto oo ay quudin karto dadka baahan ee adduunka darfihiisa ku nool. Maantao dhan haddii laga hadlo maalgashiga Kobciye ku wajahan, wax dhammaanaya ma aha, daqiiqado koobanna kuma dhammaan karo.
Aad baa looga hadlay, culimadii waaweyneeda hadashay, injineeradii waa hadleen. Waxaan u malaynayaa si fiican ayaana looga warbixiyey iskaashatada Kobciye waxay tahay, waxa ay qabanaysa, sida ay kusoo bilaabmatay, waxaas oo dhan warbixin fiican waa nala ka siiyey. Hal qodob oo hadda gadaal la iiga sheegayna waxaa waaye, ilaa maanta o dhan waxaa laga hadlayay qof yaqaana technology oo app soo degsanaya laga hadlayay. Marka dadka aan appna soo degsan karin, laptop isticmaali karin, dadkaas oo masaakiinta ahoo ay tahayba dadka loo furay, waxaa loo samayn doonaa xafiisya lagu caawimi doono ayaga laftirkooda siday isu diiwaangelin lahaayeen. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa saddex qodob sadaqa jaariyaan ka hadli doonaa, laakiin intaan ka hadlin, caalamka dhismay, Sheekh Bashiir Amaagna hadda wuu noo sheegay, caalamka iskama dhismin. Caalamka waxbuu soo maray, dhibaatooyinuu soo maray. Dhibaatooyinkaasaa keentay inay fakaraan oo sidii dhibka ay uga bixi lahaayeen. Annaga hadda muddaan dhibkaan ku jirnaa. Marka welina odayaashan, Ilaahay kheyr ha siiya, ka hor ma arkin weli qof sidaan u fakeray: war waxaan dhibkan aan ku jirno sideen uga baxnaa? Su-aasha koowaad oo la isweydiinayo waa taas. Midda labaad, mindsetkan nagu qufulan haddaan Soomaali nahay oo wax un inala siiyaa, ama dowlad ha keento ama ha laga keeno deeqbixiya, waxaa nagu qufulan qof kasta hadda markaad la sheekaysato, xataa dadkii mutacalimiinta ahaa, indhaha cirka loo taagaya, wax kor laga keenay ubaan sugaynaa. Wax kor laga keenay xal ma noqdaan. U fiirso, waddankan waxaa lagu bixiyaa balaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa oo deeq ah. Lacagtaasna canshuur bixiyaa laga soo qaaday oo wadamadaas ah. Wax isbeddel ay waddankan u keenta ma laha, because ma jiro wax la dhaho ownership. Waxaan adi markaad leedahay oo adiga aada u lex jecloonayso oo adiga aada samaysanaysa, iyo marka lacag donor bixiyo oo projects lagu kala tuuranayo, haddiiba lacag balaayiin doolar ah intaas sanad walba la dhahay Soomaaliya intaasaa lagu bixiyay, ay wax ka qaban la-dahay, waxay ku tusaysaa inayna ahayn lacagta naftirkeeda, laakiin ownershipkiyaa maqan. Yaa iskale waxaan? Yaa leh? Qof buddhiga ah waxaa maqan buddhigihii. Soomaalida waxay dhahdaa xabaal buddhiga la-aan maxay ahayd? Ha, buddhigihii maqan. Lacag waa lagu soo shubaa waddankan, waa la kala gogosta mashaariic, laakiin arrinta waxay u baahan tahay buddhige. Idinkaa dhalinyaro ah, keliya ma aha nus doolarka. Sida messageka loo gudbiya, inaad gudbin karta messageka ood qofka saaxiibkaa aad u gudbin karto. Idinkaa dhalinyaradii ah, idinkaa miidiyihii. Miidiyaha waa aalad waxna lagu dhibaateeya, wanaag badanna lagu samayn kara haddaad xambaartaan. Nus doolarkaba waxaa ka weyn inaad fariinta xambaartaan oo aada buddhiga noqotaan oo bulshada aad ka dhaadhicisaan. Qolkaanaan ku jirna annaga maantay ku egta hadalkeena, laakiin waxaa gudbin kara fariintan waa idinka, inaad u gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga ah arrintan asaga inuu buddhigo ka noqdo, asagaa iskale. Waxaa wax loogu qabanayana waa dalkiisa iyo dadkiisa, marti inuusan ka ahayn. Inaad ku qancisaan idinkoo adeegsanaya aaladda miidiyaha, wax khayr ah u adeegsanaya. Codkiina markaas wuxuu gaari karaa malaayiinta oo ku qancaysa inay isdiiwaangeliso. Taasna waa idinka codsanaya inaad kaga qayb qaata. Nus dollarka keliya ma aha, waa gudbinta fariinta oo si fiican loo gudbiye. Haddaan usoo noqdo marka arrintii sadaqa jaariya, horta diinteenna Islaamka annaga waxaan kaga duwannahay dadka kale. Dadyowgaas wax diin ayagoo aaminsaneen bay u istaageen dadkooda siday wax uga bedeli lahaayeen.
Ayagoo ajarna aan sugaynin, annaga annagoo ajar shaqaysanayna oo waxaan u niyeysanayna Ilaahay dartiisa baan haddana waddankeennii wax ugu qabanaynaa. Intiinan badan waxaad dhalateen Soomaaliya oon dowlad ka jirin, ama waxaan xataa ma iidnaa soo arkin. Marka waxaan inaad ka baxdaan oo dadka asaagiinoo kale aada la mid noqotaan, lacag donor u keenay iyo shaqo dowladeed la galay laguma helaayo. Arrintan in loo istaago oo buddhiga loo noqdo horta waa number one. Midaan sadaqa jaari, ani waxaan ku arkay Ingiriiska iyo meelihii aan joogay, xataa masaajidyada waqafay leeyihiin. Lacagta lacag markii la keeno horey ka dhammaanay, laakiin waxaad arkaysaa masaajidka lacagta loo aruuriyay waa lagu shaqeeyaa, waa lagu shaqeeyaa, guryaa lagu gadaa, guryahaasaa la kireeyaa, yacni wixii waa wax soconaya markaas, moogtahay. Marka mashruuc soconaya waa muhiim. Lacag qof la sii biil hal maalinuu cunayaa. Sadaqa jaariyada, Soomaali sadaqa way jeceshahay oo waad aragteen marka dhibaatooyinka dhacaan oo culimada TV-yada soo fadhiistaan, lacag badanaa lala baxaa, laakiin lacagtaas waa wax hal mar inta la bixiyo la qaado loo qaqaybinayo dad masaakiina. Ma aha wax soconayso oo leh, ma aha wax joogto ah, ma aha. Oo dadkii ummaddii Soomaaliyeed waa ummad sadaqada jecel oo la baxda, weliba waalidka. Marka la dhaho waalidka, ani hadda Ilaahay u naxariisto waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, labadaba way geeriyoodeen, weliba hooyaday mar dhow ay dhimatay. Intaas waxaan isku dayaa bil walba wax inaan bixiyo, ama cunto ama wax, maadaama iyaga ayna dhulka korkiisa ayna joogin. Qofka ugu yara wax bixiyaana ahay. Soomaalida aaday u jecel yihiin inay sadaqa waalidiintooda u baxsadaan. Marka mashruucan wuxuu fursad kuu siinayaa lacag yar oo maalintii nus dollar ah, nus dollar si kastay ku baxdaa, bishii $15 waa lacag aada u yar, laakiin marka lagu shaqeeyo, marka intaasoo $15 laisu geeyo oo lagu shaqeeyo oo lacagtii ka soo baxday naf lagu badbaadiyey oo looga qayb qaato qofka Soomaaliga ah, naagta ku dhimanaysa tuulada, tan umul raacaysa oo xataa isbitaalka imaan karin, jid inta loo suubiya ay ku imaan karta, ambulaasya. Hadda waad aragteen dhibaatada loo qabo ambulaas, oo ambulaasyadii xataa waxay noqdeen business la sameeyo, iskoolaad lagu dhiso. Waa nus dollar ood waalidkaagii u sadaqaysatay oo xataa capitalkii aan la isticmaalaynin oo faa'iidadeydii la isticmaalay. Faa'iidada micnaha dad badanaa wuxuu isku darsanaya, hal qof ma aha. Marka waxaad ka fahmi kartaa meeshaas. Marka Soomaaliya lacagta lagu bixiyo oo gaalo ku bixiso, ay dhahaan waxbarasho iyo caafimaad aan ku bixin, figures khayaali ah waaye. Literacy rate-kana meel hoosuu marayaa. Ilmaha out of schoolka wax yaraa iskool ku jira, lianno lacagtaas adiga ma lihid, ownershipkeedana ma lihid, waa mashaariic. Laakiin $100 adiga aada leedahay, waxaa dhici karta wax badan in lagu soo saaro. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waa meelaha ugu badan caalamka oo hooyo ay u geeriyooto wax la xiriira dhalisto. Gaalo waxay ku dhahaan intaas bilyana caafimaadka ku bixinay, waa ay wax u tari la. Waxaan aaminsanahay sadaqa jaariyada Kobciye oo dadka waalidiintooda u baxsadaan 10 sano gudaheeda wax isbedel inay keenaysa, lianno marka hore niyad fiicana lagu bixiyey. Waxaa jira ownership, anaa iska leh, buddhigihiyaa joogo, dadkiisii iyo dalkiisii inuu wax ugu qabtuu rabaa, waalidkiisii dhintayna inuu wuxuu rabaa sadaqa u noqoto. Jiilka idinka iyo ilmaha dhali doontaan, anaga hadda dad waayeel aho pension ahaan u badannahay, anaaba u weynaan umaleyn dadka meesha fadhiya, laakiin waayeelaan u badannahay. Marka generationka soo kici doono, idinka iyo ilmihiina iyo ilmaha ay dhali doonaan, waa in mustaqbal loo helaa. Mustaqbalka marka laga fakarayana, planningka ma aha planning marka la sameynayo 30 sano, 50 sana la sameeyaa, tii Ilaahay waa gooni, laakiin qorshe gaggaaban oo 3 sano iyo 5 sano iyo caalamka meel kuma gaaro. Qorshe dheer in la dejiyo oo loo arko wiilkaaga dugsi sare markuu gaaro iskoolaadka Kobciye ay dhistay inuu wax ka faa'iideysan doono. Messageka xambaara, ummadda gaarsiiya. Kuwa dhintayna waa looga faa'iideynay oo waalidka sadaqada loo baxsanayo, kuwa noolna aaday uga faa'iideysan doonaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Intanadan maanta meesha joogto, mar labaad iyadoo aan arki karna miraha Kobciyo oo bilow ah. Soomaalida waa deg deg badanta, sanad iyo labo yaa waxaa lagu weydiini awow Kobciyo wixiisii. Dee sanad wixii in la sugo, sabaraa la rabaa in la sabro. Laakiin insha Allahu inta maantana dhagaysanaysa iyo inta qolka ku jirtaba inuu Ilaahay noo kaso inaan aragno miraha Kobciya. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayna, Ilaahay camalkan la bilaabay ha barakeeyo.
Arrintan iskaashatada Kobciye waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii waxaan u arkaa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo sharaf leh oo diin leh oo akhlaaq leh intay isu tageen inay yidhaahdeen ummaddeenna aan sida u dhaanno. Arrintan waxaa lagaga dayday diinta Islaamka, siduu Sheekh Bashiir noo sheegay iyo Suldaan Qorano noo sheegay iyo akhyaartoo dhan noo sheegeen. Laakiin haddana markaad dib u fiirsa adduunka, 1769-kii yaa ahayd markii ugu horreysay oo ummad isu tagtay iskaashato ah ay tiraahdo waxaan samaysanaynaa, waan iskaashanaynaa, nolosheenna inaan sida u dhaanno u bedelno. Qaaradda Yurub bay ka bilaabatay, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska ay ugu badnaayeen. Towraddii Faransiiska aada maqasheen ama kacaankii Faransiiska oo la yaqaanay iyo kacaankii warshadaha, waxyaalahaasoo dhan waxaa soo asaasay oo buddhig u ahaa iskaashatooyin. Iskaashatooyinkaas waxay u arkeen noloshooda inay sida u bedelaan, maxaa yeelay noloshii waagi hore ka jirtay dhulkaas waxay ahayd qoysas yar oo aristocrats la oran jiray ama dabaqatu nubalaa la oran jiray, dad sare oo maalqabeena oo dadka inay ka fiican yihiin aaminsan, iyagu reer boqor ay yihiin, dadka intooda kalena addoon ay yihiin iyaga u shaqeeya. Dadkaa keliya nolol saxa haystay, inta kale waxay ahaayeen dad iyaga u adeega oo khaadimiin u ah oo u shaqeeya iyo dad ay addoonsadaan. Markaa dadkii nolosha way u adkeysan kari waayeen. Markaasaa la bilaabay kacaankii Faransiiska, waatay xitaa boqorradii qaar dileen. Qaaradda Yurub oo idil boqortooyada argixisa ku dhacday. Intay isu yimaadeen waxay u yeereen aqoon-yahankoodii, khubaradoodii, mufakiriintoodii, dadkii aqoon-yahanka ahaa, gabyaagii, abwaanadii bay u yeereen. Waxay yidhaahdeen bal tala keena, sidee baan ku badbaadnaa dadkaana mataqaana aysan noo dilin, noo lalayn. Marka waxay yidhaahdeen dadkaa noloshooda wax ka bedela, nolol saxa ha heleen. Waxaa aada la yaab u leh, shan waxyaalood bay yidhahdeen ha loo sameeyo dadka. Shantaa waxyaalood ay yidhaahdeen ha loo sameeyo waa shanta waxyaalood oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah qofka mu'minka muslimka ugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana Nebi Aadan markii uu uumay jannada ku uumay, shantaa waxyaalood ba Ilaah baa u kafaalo qaaday oo Qur-aankay ku jirta, aayadaha Qur-aanka oo caddaynaya. Waxay yidhahdeen qofka ha la siiyo waxuu cuno iyo wuxuu cabo, ha la siiyo maryo oo cawradiisa ku asturto, ha la siiyo aqal uu ku hoydo, ama miduu leeyahay ama mid kiraa ijaara ha noqdo, ha la siiyo tacliin bilaasha, ha la siiyo caafimaad bilaasha. Shantaa waxyaalood ilaa maalinkan maanta qaaradda Yurub caydha aad maqasheen, dadka aad maqasheen cayr baa la siiyaa, oo caydha la siiyo wax kale maaha, waa shantaa waxyaalood wax qofka u gooye yaa la siiya uu ku noolaadaa ilaa maalinkan maanta. Innagu saan taa u helno, aan ku dayanno iskaashatooyinkii dunidaas ka kacay oo soo samaystay oo taariikhdooda laydinka sheekeeyey. 1844-tii baa ugu horreysay dukaankii koowaad ee subermarkada oo la sameeyo oo loogu talagalay iskaashatada inay fakhriga ugaga baxdo. Iyagaa isku darsaday waxoodii, ilaa maalinka maanta ana way hirgashay. Waddankii Ingiriiska oo bilaabay yaa lagaga dayday, waddamadii kale yaa kaga dayday. Waxaa la dhisay waxa loo bixiyey International Cooperative Alliance, ACI loo yaqaano, yaa waxaa la dhisay 1895-tii. Xarunta waxaa looga dhigay magaalada Brussels ee waddanka Belgium yaa looga dhigay, ilaa maalinka maantaana ay ka jirtaa. 1895-tii intaasoo waddan baa ka qayb galay. Ilaa maalinkan maanta ayna la hadlayo 107 waddan yaa arrintaa leh, oo way sii kordhayaan, waddan walbana uu sii badanaya. Marka aad bay muhiim u tahay mujtamaceenna Soomaalida ah. Marxalad waxaan joognaa ay samaysma rabaan dabaqado. Hadda waxaa jira dad nolol fiican haysta iyo dadka intooda badan oo nolol la'aan ay ka jirto waddankeena Soomaaliya maanta. Saan arrintaa u bedelno, waxaa laga marmaana innaguna inaan samayno iskaashatada. Waa lacag aada u yar, qof walba uu awoodo. Maxay to intaanu isku darna lacagta dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan ku horumarino. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, gaar ahaan Soomaalida dibadda jirta ee qurbaha joogta, inay ka qayb qaataan oo lacagtoodana ay halkaa geliyaan, waddankoodiina way dhisayaan, iyagiina way shaqaysanayaan, lacagtuna way u badanaysaa, way u kordhaysaa. Waxaana anfaca iyo maxay to guushu gaaraysaa ummadeenna iyo waddankeenna oo idil. Aad baa u mahadsantihiin.